Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walba ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamdi Mahad Raxmo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawiyada uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walba ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walba ka joogtiin. Haddaad ugu cusub tahay YouTube-ka, hilmaamin subscribe saar, gambaraalka furan like-na saar. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatay fatahaada Beledweyne, Allaha samariya imaananaha laga siiyo. Qof walba oo fiidowgan daawadana waxaan ka codsanayaa inuu si walaaltinimo u share gareeyo. Beledweyne waxaa ka jirta masiibo qaran, masiibo rabaaniya. Dad badan ayaa ku dhintay, dad badan waa barakaceen, dadku duurkay dhooban yihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ibraahim iyo dhammaan inta aanan ka qaadinba, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan kaloo ina hayaa Dani Calol Weyne oo maanta baarlamaankii Puntland ka cararay markii su-aalooyin aada u kula la weydiiyey. Uu cararay isagoo su-aalihii dhammeyn oo xanaaqsan ayuu ka cararay baarlamaankii. Isagana warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Galmudugna iyadana warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilah yidhahdo. Laakiin waxaan ka codsanayaa inaad fiidowgaa share garaysiin. Maradaas guduudan maanta waa reer Beledweyne. Reer Beledweyne iskale maradaas, reer Beledweyne ayaa iskale maradaas, reer Beledweyne iskale. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba fiidowgaas arka si walaaltinimo ha u share gareeyo. Beledweyne ilaa hadda dadka la iisoo sheegay saake afar dhimasha, afar caruura ayaa la ii sheegay in webiga uu qaatay, dadkiina ay ka barakaceen, webigana weli uu fatahaad sii sameynayo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre wuxuu magacaabay guddi 9 xubnood ka kooban oo ay wasiiro iyo xildhibaano ay ku jiraan si gurmad deg dega loola gaaro Beledweyne. Beledweyne webigaas waa soo noqday. Waxa waaye gurmad iyo caawin waxaasoo dhan uma baahna. Beledweyne waxay u baahan yihiin webigaas in laga qabto. Webigaas waa sanadkii labaad uu soo noqdo, uu dhibaatooyin aada u weyn u gaarsiiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi inaadan fiirsan karin masiibada meesha ka jirta. Guryahoodii ka barakaceen, duurkay joogaan, baca ma haystaan, raashin ma haystaan, daawooyin ma haystaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaahi, masiiba meesha ka jirta, masiiba. Qof walba oo daawanay waxaan ka codsanaa fiidowgaas inaan share garaysiin. Shalay iyo doraad iyo ma sheegay, saakay dhimashada la iisoo sheegay oo dadku ay iisoo dirayaan waa afar qofood oo caruur ah, afar dhalinyaro oo yar yara ayaa webiga qaat sida la ii sheegay. Dad badan waa ka barakaceen, weli webigii waa socdaa. Dadkii guryahoodii iyo raashinkoodii wixii o dhan waxaa qaatay, sorry, raallihada, waxaasoo dhan waxaa qaatay webiga. Dadkii banaankii usoo barakaceen, dadkii oo dhan magaalada duurkay joogaan, raashin ma haystaan, guryo ma haystaan, baca ma haystaan. Qof walba oo i daawanaya waxaan leeyahay dadkaasaan u duceyno. Qof walba qurba joogta meel walba ay joogaan, meel walba ay joogaan, meel walba ay joogaan, masiibada ka jirta ma laga sheekeyn karo. Masiibada ka jirta, masiibada ka jirta ma laga sheekeyn karo. Wallahi been ma inii sheegayo. Maxamed Yenisow, Facebookan soo dhigaya hadda, telefonan ka isticmaalaya, abarkama isticmaalayo. Facebookan soo dhigayaa. Masiiba ka dhacday, masiibo. Qof walbo i daawanaya waxaan codsanayaa inuu videogaa share gareeyo. Tan waa waajib ay kugu tahay, xag Ilaahay u share garee. Siyaasad iyo hadada iyo waxyaabo kale iyo dowladda haddaad diidi jirta, xataa hadda u share garee lilaahinimo. Waxa ka dhacay Beledweyne, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi inaan laga sheekey karin. Dadkii dhan guryihii oo ka wada kaceen. Awalba iyakood ay dadkaas daruufo iyo maamul xumo iyo Beledweyne iska haysatay iyo maamul maalin walba guddoomiye laisku bedelayo baa soo hortay. War Beledweyne waa in webigan laga qabtaa, waa in webigan la xiraa. Si kale ee maanta lagu badbaadi karo ma jirto. Waxaa noo jooga Turki, waxaa noo jooga shirkado kale. Waxa waaye in la geeyo waay. Dowladda Soomaaliya haddii ay maqlayso, reer Beledweyne waxba usoo kordhin mayso haddii gurmad iyo lala gaaro xataa iyo daawooyin. Dadku waa dhammaadeen. Dadku hadda qabow ay banaanka u jiifaan. Ilaa baryahan oo dhan dadku duurkay joogaan oo raashin ma haystaan oo daawo ma haystaan. Hooyooyin uurle ayaa ku jira.
Wax laga sheekeyn kara maaha Beledweyne, wax laga sheekeyn kara maaha, wax Beledweyne laga sheekeyn kara maaha. War webigaa naga qabta. War aawey dowladdii tan ka horreysay? Sidoo kale waa isku dadka waa loo gurmanayay. Shirkadda Ramuud, kheyr Allaha siiyo, Hormuud, kheyr Allaha siiyo, lacag intaas aada u badan ay gaarsiiyay dadka. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan in webigaan la xiro. Webiga waa la xiri karaa, webiga waa la xiri karaa, webiga waa la xiri karaa. Dhagxantan waaweyn oo AMISOM oo shubabka la sameynayo ayaa webiga la dhex geli karaa. Adeer, waa la samayn karaa, waa la samayn karaa. Shub weyn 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 intii la sameeyo, asaas diyaarad intii loogu qaada la dhex istaajinaya, waa la samayn karaa. Webigan dadkaa laga xiro. War Ilaaha laga cabsado. War maalinta akhir waa la isweydiinaya. War please, hay daawanina, videoga share gareeya. War videogan dowladda u share gareeya. Ilaahay ka cabsado, videogan dowladda u share gareeya, please. Qof walbo i daawanaya, muwaadin Soomaaliyada, videoga share gareeya, please. War waxaan waxay u baahan yihiin, oo maasan tahay, waxaan waxay u baahan yihiin dadkan in webigan laga xiray u baahan yihiin, webigan in laga xiray u baahan yihiin. Waxa meesha ka dhacay masiibo waay. Hooyooyin uur laha ku jira, hooyooyin waayeelaha ku jira. Dadkii nin walba naftiisa, maxaa cunug la carare? Nin walba naftiisu la carare. Goormaa la xasuusanayaa? Bal Ilaahaynu ku dhaariye, bal Ilaahaynu ku dhaariye, videoga share garee, videoga share garee. Comedigaa noo dambeeya. Hadda 40 aa maraysa, haddana hoosa u degteen. Dadku qaara sadaqada iyo ducada ka cararay, sadaqada iyo ducada. Qof walba intu soo galo leey, ninkaan marada gududan muxuu markuu dhegeysu le webiyu ka hadlaa, waa cararay. War Ilaahay ka cabsooy, videogan dadka u share garee. Qof walba oo Soomaaliya, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed waxaa laga rabaa kaalin inuu ka qaato. Dowladda Soomaaliya gurmadka reer Beledweyne loo fidinayo waxaa ka muhiimsan in webiga la xiro. War webigaan horta juhda lagu bixiyo. War Turkiya inii jooga, war shirka badana inii jooga. War waa la xiri karaa, dadka webiga laga xiro. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay macaanta tankiyo ayaan jaamaca. Wallaahi bilaahi tallaa, maalinta akhir waa la isweydiinaya. War waxaan wax loo dulqaadan kara maaha. Waa iska ooyey saakoo dhan, waa oynayey. Fideoyada laysoo dirayo wax la fiirsan kara maaha, wax baraha bulshada la dhigi kara maaha. Hooyooyin uur leh, hooyooyin waa yeele oo lagu daldalayo baabuuro iyo gaargacno. War qof carruur xanuunsanaya ma jirto, qof walba waa cararaya. Anigaa naf la cararaya, goormaa ilma xasuusanaya? Marka webiga markay soo dalaan roob garabkaan la taagan, naftaada u carare. Markaasaa la isweydiinaya le, war carruurta ah, war carruurta ah, dib aa loo noqda, hala raadi, baabuur hala diro, maba joogo, webiga qaato. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi Beledweyne masiibaa ka jirta. Beledweyne awlaa maamul xumo ka jirtay, maamul xumaa ka jirtay, nidaam kama jirin. Dadkaas biyo xumo, raashin xumo, amni xumo, Al-Shabaabaa koonfurta, Al-Shabaabaa haysta Beledweyne koonfurta. Hadda ka horna waa inii sheegay, koonfurta oo dhan, dhinacaan oo dhan Beledweyne Al-Shabaab haysta. Wallahi masiibaa jirta, masiibaa jirta. Dadkii waa barakaceen, dadkii waa yaaceen, dadkii meelahaasay aadeen. Waxaan ka codsanayaa videogaas inaad share garaysin, please, please. Qof walba waajib, haddaad aragto aa ka tagto, maalinta akhradaa lagu weydiinaya. War videoga share garee, war reer Beledweyne u share gareeya in qof walba oo qurbo joogta, qof walba oo dabadda jira, oo Africa iyo Aasiya jira iyo Kuuriya iyo Maraykan iyo jira, qof walba waxaa la rabaa inuu kaalin ka qaato. Gurmad qaranay u baahan yihiin reer Beledweyne, gurmad qaran ayay u baahan yihiin. Wallahi inaan bay sheegin. War meeshii koronto ma leh, biyo ma leh, raashin ma leh, daawo ma leh. Ba Ilaahayn ku dheeri, maxaa lagu noolaanaya? Maxaa lagu noolaanaya? Uma baahna sheeko, uma baahna. Waxay u baahan tahay gurmad deg deg in lala gaaro Beledweyne. Gurmad deg deg ay u baahan yihin. Webigaan in laga xiray u baahan yihin. Webigaan waa la xiri karaa, webigaan waa la xiri karaa. Horena waa u sheegay, haddana waa inii sheegaa, webigaan waa la xiri karaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi masiiba ka dhacday, masiiba ka dhacday, masiiba ka dhacday. Inna lilahi. Videoga share garay hadduu Ilaah yiraahdo. Beledweyne gurmaday u baahan yihiin eodana. Maanta Puntland waxaa ka dhacday shirkii baarlamaanka in madaxweynihii su-aalooyin xildhibaanada ay ku weydiiyeen, siba xildhibaan Cawil oo kale su-aalo fiican uu ku weydiiyey ayay ka caraysiiday Dani Calooley. Waa cararay, baarlamaanku ka cararay. Wallahi inaan beesheegin, baarlamaanka ka cararay isagoo dagaalamaya oo caytamaya oo hanjabaya ayuu ka cararay. Meel walba ka fiirso, meel walba ka fiirsada. Dani maanta tii dheereed. Dadka madaxda waa kuwaas, dadka madaxda dalka looga dhigay waa kuwaas. Aniga weydii, waxaa la rabaa su-aalaha dadka la isweydiinayo. Bal Ilaahaynu ku dhaari, bal fiiri Somaliland waxay horta nooga fiicantaha. Waxaa kamid a madaxdooda marka ay dood wadaagga yimaadaan Ama marka ay baarlamaanka yimaadaan su'aalo waxaa rabtaa weydii kartaa, gurigiisa dhexdiisaa weydii kartaa. Waxaa leedahay shalay nolosha aad ku nooleed maanta kuma noolidaa dhihi kartaa. Maaha inuu ka carado, waa run, maaha inuu ka caroodo hantida xooluu ka samaysta. Dani waa cararay. Saddex xildhibaan markay su'aalo weydiiyeen oo su'aasha Cawil midda uu ka hanaaqay, su'aasha Cawil waa xildhibaan Cawil, inuu dadkaas kale Puntland ku jiraan ma moodin xildhibaano noocaas oo maasha Allah. Xildhibaan Cawil waxaan leeyahay halkaan Allah ku sharfo, sharafaa leedahay, shacabka Soomaaliyeedna sharafaa ka leedahay. Kuwa noocaasoo kalena su'aalo in la weydiiyo, xataa dharkay wataan in su'aalo laga weydiiyo. Wallahi waa carar. Su'aala la weydiiye inuu ka jawaabay su'aalihii. Hal ninoo su'aashiisi intuu meelo kala galay uu faan galay uu yidhi Puntland inta aan joognay ii sheeg maxaa la dhahaa, waxaasaan qabanay, ciidanamaan dhisnay, wadooyinaan dhisnay, dhaqaalaan bixinay, mushaaraan bixinay. Markaasuu yidhi aniga su'aalahaas kuma weydiinayo, su'aalo dhaqaalo kuma weydiinayo, su'aasha aan ku weydiiyey ka jawaabi. Waaba hanaaqiba adaa wallahi billahi adaa ku weydiinaysa Puntland wax ka dhacdaa lagu weydiinaya dare waa soo xiray fardig waa carar. Baarlamaankii ujeeda waa lagu horreeyey. Alla kuwa noocaas kala dalka dadkaasaa dadka imaadeen adeer, dadkan waa layska keenay meeshaanay, maamul ma yaqaanaan. Imaaraada keensaday, mid Kenya keensatay, wax ay yaqaanaan haba yaraatee ma jirto. Su'aalahay ka cararayaan, wallahi inaan beenii sheegin, su'aalahay ka cararayaan. War su'aal maxaa uga cararaya? Dalka iyo dadka in lagu weydiiyo su'aalahooda maxaa ka cararaya? Waa waajib. Aniga haddaa hadda xil qaado, hooyada jidka maray su'aal way weydiinay, qasab wa. Hadday igu aragto inay tiraahdo mudana guddoomiye su'aala ku weydiinaya, maaha inaa idhahdo su'aashaada ma ogoli maaha. Su'aalooyin badan oo ay qabeen xildhibaanada Puntland qaar ka mid ah oo lagu weydiinayay waa ka carar maanta, fagax waa carar. Muxuu cararaya? Muxuu madax ka noqday Dani? Muxuu u dhaaranaya oo dastuurka Puntland u marayay? Dastuurka Puntland waa ma jiro miya? Maxaa la dhahayay kitaabka oo shareecada islaamka uu ku dhaaranayay uu leeyahay danta dalka iyo deegaanka wax ka jira male miya? Wallahi maanta tii dheer adaa lagu dhigay adeer, nin walbana taasaa sugaysa. Muxuu ahaa magaciisii? Axmed Dhuxulayste, Deni, kuwaasoo dhan oo dalka dhibaatada ku haya sidaas. Bal ilaahayn ku dhaari, maanta ra-iisul wasaaraha markuu magacaabayay guddiga qaran Beledweyne sagaalka xubnood ah ee wasiirada ka mid yihiin, garbihiisa waxaa taagnaa madaxweyne Waare iyo madaxweyne Deni iyo madaxweyne Waare iyo madaxweyne Laftagareen, mar madaxweyne Waare iyo Laftagareen iyo Xaafa taagnaa. Bal warkayga fiiri, iyo Xaaf saddexdooda meeshaas ka wada taagnaay. Xaaf inta madaxweyne laga soo dooranayo isagaa matala Galmudug hadduu ilah yidhahdo, waa ka ra-iisul wasaaruhu gees ka taagnaa. Waa saddex maamul goboleed. Bal fiiri, Danina baarlamaankiisii su'aalihii maanta lagu weydiinaya waa ka carar adeer. Dad badan haddii su'aalo la weydiiyo la qabto oo hooyada laamiga maraya intay tiraada madaxweyne su'aala ku weydiinaya oo ka jawaabi karin, dalka iyo dadka ma maamilko. Xildhibaan Cawil waxaan leeyahay Allah ku sharfo adduun iyo aakhiraba. Wallahi inaan aqoon iyo billahi ninkaas maanta u duceeyey, su'aasha uu weydiiyey si saxe wixii laguu idmaday maada qabanayo. Intaasaad Puntland maamulasay, hal wax oo maanta lagu ammaani kara malayo. Waa gubana marka qofka waa gubana, xaaraanta ka gubanaya moogido, xaaraanta ka gubanaya. Marka qof walba waxaan leeyahay ee daawanaya, qof walba ee daawanaya, Faisa abaayo, maradan guduudan waa Beledweyne. Beledweyne hadduu ilah yidhahdo, Beledweyne masiibo qaran ka dhacday. Marada ani maradaas guduudan hadday u aragtiin waa masiibo qaran. Beledweyne dhalinyaro badanaa ku baaba'day. Maantadaana kula hadlayo afar wiilaa webiga qaatay oo caruura, hooyooyinka uurka lahaa, waa yeeladii duurkay joogaan, guryo ma haystaan, daawo ma haystaan. Marka qof walba maradu isweydiinaya. Marka marada guduudan waa Beledweyne, reer Beledweyne iskale marada guduudan. Maanta waxa waaye gurmad qaran in loo sameeyo, qof walba meesha uu joogo kaalin uu ka geysto. Waxa waaye cid walba waxaan leeyahay fideogeyga daawanaysa, reer Beledweyne, waxaad awood $1 ba ku caawi. May Dani cid rabta male, laa ilaha illa anta sul. Dani xil dadkiisa raba, Dani wuxuu rabaa cid rabta male. Yaa raba Dani adeer? Haddii la rabaa su'aalaha ka jawaabo adeer. Qofka wuxuu muwaadin ku yahay in su'aala la weydii karo. Horaan kuu sheegay, adiga maxaa ka hadlaya Dani iyo maxaa ka mooday? Magaalada Muqdisho waxaa yimid dadka markii xilalka loo dhiibayay diifka ka muuqday oo xaasaskoodii carruurtooda ay degnaayeen guryo kiraa oo magaalada guri kulahayn oo kirada iska bixiya. Guddoomiye degmaa laga dhigay. Bal dhegeyso warkeyga, xildhibaanuu noqday, wasiiruu noqday, maantana guri fillo weynu gatay. Mid qaar xoog ku qabsadeen, qaara guryo xoog ku qabsaday. Sida hadda wararka iga soo gaaraya dad badan waxaa la ii sheegay, aan rabaa hadda in intayna kala wadaago, Allahu naxariisto injineer Yariiso, guryihii uu dib dadka ugu celiyay in dib loogu qabsaday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Nimankii guryihii ku qabsan jiray hooyadii masaakiinta ahayd.
Ee oynaysay, islaantii kale oo oynaysay oo iyadana iyo ninkii kale ee idaacadaha intii la weydiiyey uu guddoomiyaha madaxcelina iska oynay. Intoodiiba wallahi waa inii dhaarto, wallahi soo dhaar maaha war aniga haddaan inii dhaarto iyo Aamina. Intiiba guryihii dana loogu qabsaday, gadaala loogu qabsaday. Yariiso marka u dhintay dibaa loogu qabsaday. Marka kuwaasaa dadkii guryo ma haystaan, xoogay ku qabsanayaan guryo qaar. Guryo qaar way degayaan, dadkay ka cirsanayaan. Hooyo aan waxba tarayna waayeela, ilmaheedii iska masaakin yihiin, aa guryihi bax leey soc. Wiilkii qayliya waa la xirayaa, ciidan xabsigaa la geynaya. Bal fiiri dulmiga ka jira magaalada Muqdisho, ma malayn karta adiga waxaaba ka hadleen in Dani su-aal la weydiiyey. Marka waxaan rabaa in qof walbo daawanaya iraado, adeer, su-aalo in laga carara maaha, shacabkaa loo dhaartay. Dani iyo reer Puntland haddaa i maqlisiin, adeer, qofka waa inuu ka jawaabaa su-aalaha la weydiiyey. Dani shalay su-aalayaa weydiini jiray, cid weydiinaysa wax ka rabin. Maanta isagaa qaaday. Maxaa lihi? Nin xil qaaday eed qaad. Su-aal walbaa lagu weydiinaya, shaatigaa su-aal lagaa weydiinaya, kabaha wadataa su-aal lagaa weydiinaya, ma diidi karti. Waa inaad ka jawaabta, aad tiraahid lacagtii hebel maalin hebel iisoo dhacdaan kasoo gatay, suudkan maalin dhaweydaan lacagteeda kasoo gatay, hala fiiriya akoonadeeda. Su-aal walboo lagu weydiiya inaad ka jawaabtid waa. Haddii lagu dhaho islaantaada shiiday ahaan jirta, moosay gadi jirtay, haddana dibay Maxamuud ka tar macarre macarre ne ne. Aniga waxaas ma yeelay, adeer, anigu waxaas ma yeelay. Waxaan codsanayaa marka in qof walbo muwaadina uu fideogaas sheergareeyo. Maradaas gududan maanta waa bururdiiq reer Beledweyne. Arrintaas oo maanta aad iga yaabisan waxay ahayd markuu cararay, xataa waa lagu horrey. Maxuu cararay? Inaad carartid maaha, inaad dadka su-aalaha, bal hal xildhibaan su-aashiisu ka cararay, maxaa moodi lahayd xildhibaanada gabdhaha iyo wiilasha markay isqabtaan? Qaaraa su-aalo badan weydiin lahaa. Adeer, maalintuu Dani dalka imaanaya waa la yaqaanay, xaaskiisa hantida lehed waa la yaqaanay, caruurtiisa hantida lahayn waa la yaqaaneen, walaalkiisa hantida lahaa waa la yaqaanay. Adeer, walaalkiisu hadda wuxuu u magacaabay shirkado. Su-aalahaas in la weydiiye maa diiday? Dadka hadda i daawanaya reer Puntland, ma waxaa diidaya in hantidii shacabka lagu tarafo? Adeer, waa 4.5, qof walba shaqada in la siiyo leeyahy. Dani isagaa madaxweynaha, adeerkiis iyo walaalkiis iyo habrirtiis iyo xil ma siin karo. Xilka ugu muhiimsanaa waaya inta kale xilalka dadka iskale miyaysan hayn? Wiil walaalkiis ama wiil la dhashiyo wuxuu siiyey hantidii qaranka. Marka su-aalahaas in la weydiiye maa diiday? Qof walba su-aashii inuu ka jawaabo waay. Maxkamaddaa dhegeysanaysa, baaritaana lagu sameynaya. Haddii lagu soo ogaado xilkaa laga qaadaya. Xildhibaano waay, runtoodu waay, xaqay u leeyihin inay su-aalo weydiiyaan. Adeer, xildhibaanadan Muqdisho kale maa xildhibaanada Puntland. Aniga weydii, waa xildhibaano fiican oo dalkooda iyo dadkooda u shaqeeya. Xildhibaanadan Muqdisho calooshooda iyo xaasaskooda iyo carruurtooda u shaqeeya. Maadaa diiday? Anaa kuu sheegayay, adeer, aniga anaa ku imatala kamid a. Anigu reer Puntland maahay. Xildhibaankayga calooshiisii iyo xaaskiisii u shaqeeya guryuu gatay. Mid waxaa la ii sheegay inuu Turka guri ka gatay, guryaha hadda Turka la gadgadanayay leelahay, bartamito maalahay, bartamito ayuu hadda gatay xildhibaan kamid aniga beesheeda. Adeer, dadka in runta la sheego waay. Calooshooda u shaqeeyaan, cid su-aal noo weydiinaysa ma jirto. Cid su-aal iyaka inay dad su-aal weydiiyaan iska dhaaf, iyakii su-aal lama weydiin karo. Waxaa ka raayay ninkii odaga ahaa Qodax Barre. Wallahi raggeedii waa Qodax Barre. Aniga marmaraan taageersanahay, waxna waa ku diidanay. Adeer, wuxuu u keenay kiniisado u keenay oo yiri dalka in kiniisado laga furo ka warramayo Qodax Barre. Waa runtiis. Maxaa yeelay wax xaaraanta iyo xaaraanta ma u kala socono. Qofka markuu Ilaahay ka cabsoodo, uu salaado, uu soomo, uu dariskiisa og yahay, oo xilka hayo og yahay, hantida uu cunayo ilmihiisa siinaya inay xaaraantahay og yahay, markaasuu iska ilaalinaya. Qodax Barre waxaan leeyahay, horta mid oo kugu taageersana inaa baarlamaanka kiniisada iyo kaniisankiisa oo kugu taageersana, laakiin dalka in laga furo inaad tiraahid ma kugu taageersan. Warka runtaa la rabaa mowta. Kaniisada iyo kaniisiin dalkaan uma rabno, laakiin baarlamaanka inaad dhex geysid oo kugu taageeraya, ilaan waxay galaan ma jirte, waxay galaan ma jirto. Adeer, kuwa noocaasoo kale su-aal madaxdeena ma weydiiyaan, iyakana su-aal dad ma weydiiyo. Laakiin Baarlamaanka Puntland waxaan leeyahay, Allah idin sharfo ummadda Soomaaliyeed. Waxaanay muwaadin Soomaaliyeed oo reer Muqdishaawi. Wixii maanta Puntland ka dhacay baarlamaankeeda waan ku ammaanaya. In su-aalihiina laga cararo, in la cararo iyadoo su-aal la weydiin, in la yidhahdo ma imaanayaba, madaxweynihii waa baaqdaa soo socda. Hadda maanta waa markii ugu horreysay sidii loo doortay uu Baarlamaanka Puntland hor istaago. Laakiin haddaan kugu caddaynaya, Deni baarlamaan dambe ma hor imaanayo. Sababtoo Cawil su-aalaha u weydiyo ka gabana, maxaa moodaya Axmed iyo Faarax iyo Cali iyo Leyle iyo Jimcali? Maxaa moodaysaa? Horu ka cararaya, ma imaanayo. Deni baarlamaan dambe Puntland ma soo hor istaagi doono. Bal warkayga dhegeyso. Maanta laga bilaabo shaqadiisii bilaabana ay ahaa baarlamaanada inuu lacag siiyo, inuu baarlamaanada shukaansado, inuu yidhahdo dabkaana laga damiyo, sheekadaasuu gelaya. Aniga weydii, wax kale ma gelayo. Bal warkayga dhegeyso, adeer, baarlamaanadu waa kala fiican yihin. Puntland waxaan leeyahay, horumarka aad gaarteen baarlamaankiinana horumaruu gaaray. Allahna sharf. Anigu shacabka reer Puntland iyo xildhibaanadu waa taageersan, laakiin calool weyne ma taageersani.
Haddaad toltiin ninkaas xil ka qaada. Hadda su-aalaha la weydiiye ma carari. Xildhibaanadaas inay intay shiraan berita yidhahdaan mooshinaan ka wadnaaba, suu carari karaaba. Qofka artin weydiiye, wallaahi billahi tallaahi, idaacadiyo saas u fiiray oo carar, waa lagu oriyey. Hal su-aal oo xildhibaan Cawil weydiiyo ka carar. Maxaa moodaya xildhibaanada kale? Maxaa moodaysaa ee ka dambeeyey su-aalihii la weydiinayay? Waaba cararaba, sheekada waa soo waa carar. Qofka waxaa la rabaa in su-aasha aniga i weydiiyey inay sax tahay inaan ka jawaabo, in su-aale laga weydiiyo, in su-aasha hadduu ka jawaab mid kale la weydiiyo. Adar allahna sharafaan le shacabka Puntland, shacabkooda iyo xildhibaanadooda. Aniga hore waa agteeda sharafaa kala heedeen, agteedaba sharafaa hore kala heedeen. Laakiin dadka qarandumiska ee dowladiidka Imaaraadka u shaqeeya ee walaalkood iyo caruurtooda iyo xaasaskooda Dubay iyo lacagta ugu furay diida. Dad masaakiina Gaalkacyo ilaa Garowey ilaa deegaanadaas Puntland oo dhan ku dhibaateysan diida. Raggeedii waay Puntland. Waxaan leeyahay FIFA israacdo Puntland, xildhibaanadooda, shacabkooda ha noolaada meel walba ay joogaan, laakiin ha yeelinna. Hadda maanta waad qabateen, beri ma imaanayo. Ogaada, Dani baarlamaan dambe ma hor istaagayo. Adeer, xoolaha dadka ninkii cuna su-aala la weydiinaya, su-aashaa gubay, su-aasha ka gubanaya. Hal su-aale oo xildhibaan Cawil weydiiyo ka carar, maxaa moodaya xildhibaanada dhan oo baarlamaanka ee su-aalahay weydiinayaan? Dad badanaa u ciilqabay oo ku oriyey markuu cararay. Ma maamuli karo qofkaas. Waxaa la rabaa madaxweynaha inuu soo xiro baarlamaanka, uu su-aalaha xildhibaanada ka jawaab, uu yidhahdo: "Cawil su-aashiisa saasa uga jawaab, waa mahadsan tahay, su-aal fiican ay weydiisay. Faadumo su-aal fiican ay weydiisay. Axmed su-aal fiican ay waa mahadsanta, thank you, shaqa naga wada dhexaysa, thank you," una baxo laakiin hal su-aal oo xildhibaan inuu ka cararo oo guddoomiyaha baarlamaankana uu isku dhex yaaco guddoomiyaha baarlamaanka, war jooga, war fadhiisa, war daaye, war hala fadhiisa, uu ka bixi waayo, shirkiina waa la soo afjaray. Maxaaba hadduu madaxweynaha carariyaa su-aal la weydiinaya? Guddoomiyaha baarlamaanka su-aal lama weydiinayo. Guddoomiyaha baarlamaanka haddii su-aal weydiinayan, madaxweynaha meeshaan ma imaan lahayn. Baarlamaanka Puntland maanta su-aalahooda wuxuu ku saabsanaa madaxweyne Deni in la weydiiyo lacagaha uu cunay, Imaaraadka shaqaday gobolka ka hayaan, badda sababuhu u siiyey, walaalkii shaqada u dhiibtay, shalay diifku cunayay, maanta lacagahan xaguu keenay. Su-aalahaasoo dhan in la weydiiyo waajib sir wa. Adeer, ninkii nabadii nolol soo gala, Ilaahan ku dhaartay, gurigiisaa gubanayay. Nabadii nolol ninkii isku soo aada gurigiisaa gubanayay. Nabadii nolol inaa ka leexataa kuu fiican. Wallahi, nabadii nolol ninkii isku soo aada gurigiisaa gubanayay. Aan aadna marka Galmudug. Galmudug, adeer, xildhibaanadii xilalkooda ka dhammaaday, aniga hore ayaan kugu sheegay. Adeer, waxaa la yidhi haddaa dadka dulqaadka aad maalin walba dowladdu waa dowladda nabadii nolol. Nabadii nolol horta magacaas ma taqaanin? Nabadii nolol waa nabad iyo nolol dulqaadka ka batay. Waa dad intay xabad ridi lahaayeen nabad raadinaya. Maanta waxay maraysaa in xildhibaanadii hore ee waktigoodii dhammaaday. Adeer, xildhibaana hadday shaqaynayaan, Xaafa madaxweyne ka. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, bal warkeyga si fiican u dhegeysta, video sheer garay, Allah ini sharfe. Bal warkeyga dhegeysta. Waxay dhaheen maanta xildhibaanadii hore ee Galmudug oo 110 kulaha ayaa waxay ansixiyeen guddigii oo Sheekh Shaakir ee doorashada, ee guddiga doorashooyinka oo Sheekh Shaakir magacaabay ayay ansixiyeen. War adeer, xaggee ka shaqeeyaan baarlamaankaas? Muxuu ka shaqeeya adeer? Meesha dowladdaas ka dulqaad badan maaha, meeshaan ciyaar ciyaara lagu wada. Adeer, Xaafa la geeye marka. Hadduu Xaafi maqlayo, Xaafadda hadduu maqlayo, berita adeer Cadaade aad madaxweynaha tee, anaa u sheegayay ilan Dhuusamareeb waa isku dhacsan yihiin. Hadduu imaqlayo adeer, Xaaf ha tago Cadaado, halkaasa ka khudbay, sababtoo ah waa waxa kaa qusliya waa yaab. War xildhibaano 110 xaggee joogaan? Waaba kala tageen. Qaar magaalada Muqdisho iska aadeen, qaar waa baxeen, qaar Yurub ay ka yimaadeen, waa carareen. Xaggee joogaan xildhibaano 110 ee Galmudug? Xaggee joogaan adeer? Marka meesha naxliya lagu hayaa iyo been. Waxaa la rabaa ragaa meeshaan raba inay ka samaystaan Jubbaland camal, oo raba inay yidhahdaan madaxweynean ka sameynay. Berito haddaa waxaan lagu sii fiirsado, marka beri waxay leeyihin madaxweynaha hebelaa sameyn, Guuleed ama Odawaa a madaxweyne u dooran ay ku leeyihin. Maxaa leedahay adi marka meesha? Marka waxay noqonaysaa inay markay yidhahdaan madaxweyneaan dooranay, haddana ay yidhaahdaan isheeg waxaan dooranay guddoomiye baarlamaan. Sidaa hadda saddex madaxweyne ee leedahay iyo saddex guddoomiye baarlamaan ay leedahay. Hadda wasiiro magacaabaya uu yidhi Axmedoobe maanta, iyagana wasiirray magacaabayaan. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Marka meesha dhan waxay noqonaysaa foodo iyo qabiilay noqonaysaa, soo ma? Iyaga marka filinka ay hadda raadinayaan oo dowladdu dulqaadkeeda iyo dowladdu intay leedahay, bal hala xeeriyo, intaa lagala hadlo, bal hala qanciyo, intaa loo sheego, baasha waxay sii noqonaysaa isheeg maxaa lahay hal bacad lagu lis. Adeer, baasha anaa ka maqan hadduu Ilah yihahdo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Baasha adeer anaa ka maqan hadduu Ilah yihahdo. Baasha anaa ka maqan hadduu Ilah yihahdo. Haddii aan tago, wallah waa lagu kala baxa, been maynii sheegin. Adeer, Galmudug anaa iskale, Dhuusamareebna anaa iskale. Adeer, shaksi danta dalkaa ka weyn, horena waa u sheegay.
Wallahi waa inii dhaarto, wallahi saacadaha soo socda waxaa maqlaya Xasan Daahir Aweys dad badanaa loo keenay. Sheekh Shaakir hadduu Xasan Daahir Aweys u imaan waayo, meeshaan kuu sheegay 7 goor iska dhaq. Talada hadda dowladdu ay wado iyo dulqaadka oo caawa iyo shalay iyo maanta dowladdu qorshaha ay wado hadduu ka hor yimaado, waxaad ogaatiin in intii lasoo qabto Xasan Daahir Aweys iyo Abu Mansuur Robow, because Abu Mansuur Robow iyo Xasan Daahir Aweys maalin walba dowladdu warqaday usoo diraan, dowladdu warqaday usoo diraan, waxay leeyihiin: "Mudane madaxweyne, noo keen Axmedoobe, Sheekh Shaakir noo keen, Deni noo keen," ay leeyihin. Marka in loo geeyo waay, sababtoo ah dadkaas laftigooda weelay u baahan yihin, weelay u baahan yihin. Way og yihiin kuwa iyakoo kalaa oo dalkii dhibaato iyo dilal iyo qaraxyo iyo calooshad u shaqaystayaal iyo dowladnimada diidda inay jireen, waa ogyihiin. Xasan Daahir Aweys waa kaasoo ay maqlaya, hala weydiiye. Wallahi maanta waa rabaa in loo geeyo Axmedoobe iyo Shaakir iyo Deni, in loo geeyo waa rabaa, sababtoo ah baarlamaanay noqon lahaayeen halkaasi. Haddana xisbi 10-ka sano ay dowladdu intay noolaanayso oo dalkan amni laga dhigayo meeshooda ku jiri lahay, xaasiskoodana waa loo geyn lahaa, carruurtoodana waa loo hayn lahaa, iyakana halkaasi ku jiri lahay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Marka dowladda dulqaadkaa kasii dhammaanay, wallahi na beni sheegin, dowladda dulqaadkaa kasii dhammaanay. Videoga share garay, 40 qofood ma dhaafisiin. War ininkaaba naga daranay, ininka laftigiina mooshin ka keenina. Wala ininkaa mudan in Xasan Daahir Aweys laynii geeyo. 35-tan in fiirsanas Xasan Daahir Aweys in laynii geeyo. Videoga share garay, commentiga iga daaya. Bal warkayga dhegeyso. Reer Beledweyne, maradaas guduudan reer Beledweyne iskale, sababtoo muwaadin Soomaaliyada baraha bulshada ku jiraan waa inaan codkayga ku caawiya reer Beledweyne. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, Beledweyne uma baahna raashin iyo guryo, uma baahna. Webiga ha laga xiro, Turki ha la geeyo. War Turki ha la geeyo. Webiga waa la xiri karaa, webiga ha la xiro. Webiga waa la xiri karaa, biraa lagu xiri karaa, shubaa lagu xiri karaa. Webiga Beledweyne ha laga xiro Beledweyne. Bal warkayga dhegeyso. Webiga waa loo sii deyn karaa, waana laga xiri karaa. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Shub weyn oo saas isku furay, saasna isku xiray aa lagu sii deyna. Markii loo baado waa laga furayaa, biyaha markay galaanna waa la xiraya. Bal warkayga dhegeyso. Beledweyne waa laga xiri karaa, anaa ka xiri karaa. War dowladda waxaa leeyahay aqligaa laga shaqaysiiyo. Maanta Beledweyne haddii biyahan iska istaagaan, webiga isaa iska istaagaya. Markuu fatahaadda joojiyo waa noqonayaan biyaha. Maxaa haray? Dadkii hanti ma haystaan, joodarayaashoodii iyo raashinkoodii iyo waxoodii biya qaada. Beri haddana waa soo noqonayaan, ma socayso. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi maanta markii lee sheegay afar caruura dhimatay la yiri, aada uga nax. Haddana la ii sheego liyo dadka waa yeelka, hooyooyinka uur kale, carruurta jiran, maamada jiran, oo dadkii oo dhan ee meel ay maanta seexdaan iyo joodaryaal iyo sariir anaysa. Reer Beledweyne dadkoodana ma tashtaan, dowladdana uma taliso. Bal warkayga dhegeyso. Reer Beledweyne dadkooda ma tashtaan, ogaasidooda, culimmadooda, aqoon-yahanadooda, siyaasiyiintooda, xildhibaanadooda ma tashtaan. Meeshaas waa 10 maamule mare. Maanta guddoomiyaha Beledweyne ee madaxweynaha soo magacaabay ayaan ka bacdi madaxweyneha isku dhacayaan, waa laga qaadaya. Maalin kale mid kale la magacaabaya, maalin kale mid kale la magacaabaya. Intii hadda madaxweyne Waara u joogay shan guddoomiye gobol ay maraysaa. Bal warkayga dhegeyso. Shan guddoomiye gobol ay maraysaa. Maaha, waxaa la rabaa in dadkan iyo webigan ay helaan barwaaqo iyo nabad. Beledweyne waxay haystaan beerooyin badan haystaan, Ilaaha ku manaystay beerooyin badan, laakiin waxay u baahan yihin in Al-Shabaab laga xoreeyo. Waxay la rabaan in Bulo Burdo la furo. Waxaa la rabaa in Maxaas Al-Shabaab ka degan laga kaxeeyo. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa Beledweyne. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meelna dhibaata ka haysata oo Al-Shabaab iyo dhibaata ku haysta, meelna webi, meelna haddaba haddana waaba ka daran yihiinba, waaba ka daran yihiinba. Walaalayaalow, videoga share gareeya, videoga share gareeya. Waa la samayn karaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Hadda Kheyre guddiga uu magacaabay waa fiican yihin in dadkaas laga soo tama bixiyo, in raashina iyo daaweyn waa sax, laakiin waxaa la rabay in lagu daro oo la yidhahdo kaxeeya Turkiga ee hala xiro webiga. Intaas keliya lagu daro webiga in dadkaan laga xiro. Adeer, dadka waa la nooleyn karaa, lakiin haddii la yidhahdo dadkii weli meeshooda joogo, webigiina uu fatahaad iska sameynayo, waxaa ma soo kordhinayso. Webiga waa in la xiraa, taasaan ku talin lahaa. Warkayga hala maqlo. Hadda ka horna waa sheegay, webiga Beledweyne waa in la xiraa. Fatahaaduu sameynayaa. Ayaan markuu joogo fatahaad aad iyo aad u weyn oo masiibooyin ayuu sameynayaa. Waxaa ka dilaacaya cuduro, waxaa ka dilaacaya dhibaato, dhimasho. Hadda dadka la qiyaasay dad badan waay. Ani maanta keliya afar qofood laysoo sheegay. Wallahi baryahan dhan inay dad dhalinyaro laba ku dhimatay iyo mid inuu ku dhintay waa laysoo sheegay, in hooyo waayeel xataa uu daadka qaado waa laysoo sheegay. Laakiin masiibada ugu daran saaka afar caruura ayuu hal mar qaatay. Bal warkayga dhegeyso.
Waa mahadsantahay Caano. Marka waxaa codsanayaa qof walbo i daawanaya videogaas share gare. Reer Beledweyne Ilaahay masiibada ka qaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa in webigaas xal Ilaahay uga keeno. War reer Beledweyne way tashan karaan oo dadkooda waa tashan karaan, webiga waa iska xiri karaan, dowladda waa la tashan kartaa. Shirkadda Hormuud waxay samaysay hadda ka hor boqolaal kun oo dollar u geysay. Waa inay yidhaahdaan lacagtaan marna webiga nooga xira. Waa la xiri karaa, waa la xiri karaa webigaas. Haddii aan la xirin, fatahaadiisa deegaano hor la ugaaraya. Bal warkayga dhegeyso, deegaano hor la ugaaraya. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigu kaalinteyda waa qaatay, anigu kaalinteyda waa qaatay. Reer Beledweyne maradaas gudan haddaa ku xirto, barordiiqdaan la qaybsanaya, dhibaatadaan la qaybsanaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhibaatada Ilahay ka qaado reer Beledweyne. Ilaahay waxaan ka baryayaa in webigaas xal u keeno. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dadkaas oo cudurrada Ilahay ka ilaaliyo, in gurmad deg dega Ilaahay uu u keeno. Ilaahay reer Beledweyne barwaaqo iyo nabadan ugu bashaareynaya. Anigu reer Beledweyneana, reer Beledweyneana. Dadku qaar ma yaqaanaan. Anigu reer Galmudug iyo reer Beledweyne iyo reer Jubbaland kulli waan ahay. Anigu muwaadin Soomaaliyadana, muwaadin Soomaaliyadan. Deegaan ay Soomaali degan tahay oo aniga aan ka tirsanan ma jirto. Maxaa yeelay Beledweyne way dhibasaa, Beledweyne dhibaatadeeda way dhibasaa. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda muxuu yidhi? Ciid baa buuxisay, marka waa in la qado, hoos loo sii dejiya. Waa mahadsan tahay Caano, tankiyo. Marka waxaan codsanayaa qof walba ma fahmin Maxamedow, maya, waa life brother group miya yiri. Marka waxaan leeyahay qof walba oo i daawanaya, waxaan leeyahay gurmad reer Beledweyne ha laga qayb qaato. Reer Beledweyne videogaas u share garay hadduu Ilah yidhahdo. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay iyo caalamka iyo shacabka reer Beledweyne waxaan leeyahay waa in webigaas la xiraa. Halka noogu dhow, solutionka noogu dhow, dadkeena gurmad waa heli karnaa, dadkeena daawooyin waanu heli karnaa. Anigana hadduu Ilaah yidhahdo oo dalka aan ku noqdo, Beledweyne waa booqan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Hadduu Ilaah yidhaahdo Beledweyne waan kaga soo tabin doonaa. Marka qof walba waxaan leeyahay YouTube-kayga meesha kaluu saaran yahay. Anigu haddaan magaaladii tago live mayga sugaysiin. Haddaba waa inii sheegay, dadka xataa YouTube-kan ka caawin doona hadduu Ilah yidhahdo. Halkaasaan lambaradooda kugu soo dhigi doonaa. Qof walbo daawanaya, aniga livekayga haddaan magaaladii tago ma heli doontid. Hadda YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay ka faa'iidayso. Dadkay dhihi doono markaan magaaladii tago iisoo dir, ma kuu soo dirayo wallahi. Haddaad aragto meelaha subscribe ku saar. Waxaan rabaa marka hadduu Ilahay nafta baaqi ugu dhigo, Beledweyne waa tegi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Anigu nin reer Beledweynaan ahay. In dadkaas la caawiyo, inaan qayb ka noqdo, in dadkaas gurmad deg deg lala gaaro aadaan u jeclahay. Laakiin waxaan rabaa inta Beledweyne aan ka gaari doono hadduu Ilah yidhahdo, waa in webiga la xiraa. Webiga waa in la xiraa. Halka ugu dhow solutionka webiga in la xiro, hal kale ma jirto. Maxaa yeelay hadda haddaan gurmad sameyno oo dadkii fatahaadaas lagu celiyo, wuxuu sameynayaa webigaas, wuxuu sameynayaa isla markii sanadka bacdi haddana ama 6 bilood oo soo fasaxanaya. Maxaa ma weysta ma joogana. Hadda fiiri dhibaatada ugu daran mataqaanaa niyo dadka wallahi fideoyada hadda aragti waa iska oynaysiin, waa ilmeeyey. Maxaa yeelay nimankii baqaarada lahaa, daawooyinkii, raashinadii, wixii o dhan webiga qaatay. Wallahi billahi tallahi, wallahi masiibaa ka dhacday. Inaa lillahi weyna. Goormaan ka baxnaa dhibaatada? Goormaan ka baxnaa dadkeena? Maalin walba dadkeena webiyaa dilay, qaraxaa dilay, Al-Shabaabaa dilays. War goormaan dalkeena uu noqon doonaa dal barwaaqaa oo webigaan hadda Beledweyne fatahaadaya la leeyahay bridge aa horumaraya, bridge qurux badan oo saasaa tareen la maraya, tareen aa maraya? Goormaa lay dhihi doonaa? Goormaa Al-Shabaab weyn doonaa? Goormaa qaraxda weyn doonaa? Inta aan noolahay wallahi waa iska ooya. Dhibaatada shacabkeena haysta waa iska ooya. Waxaana iskugu keen darsoontay webi, waxaana iskugu keen darsoon qarax, waxaana iskugu keen darsoontay dowlad kuwa diidan, dowladdeennii oo tabar lahayn, dowladdeennii oo dhaqaalo lahayn, dowladdeennii oo wax badan wada qaban karin, iyo balaayo dhan oo xil raadisa oo aan dalkii waxba u qabanayn. War ninkii maanta Denmark ka tegey, Denmark oo ka tegey carruurtiisa, xaaskiisa, bal fiiri. Waxaa la rabaa Denmark u arkay Denmark wadankeeda baabuurta sharciga madan taraafikleeday leeyihin. Qofkii qof dhibaato gaarsiiyey booliiska la wacay. Magaalada qashin ma dhigi kartid. Ninkii maanta aan suganay inuu dalkii oo Norway ku arkay oo maanta magaaladii soo gaarsiiyo, sidoo kale inuu yidhahdo dadka taraafikleed dhisa, war qashinka laamigaa laga qaad, ama isagoo isxilqaama u yidhahdo qashinkan waa aruurena, aw dhalinyaro kaalay, aw gaargacmo noo keen, lacagtaan aan bixinay, qashinkan waa aruurena, meeshuu dhihi lahaa dadk dalkii dhibaato gelinaya. Walaashiis aa mid wasiir qabaa madaxtooyada ka shaqeeya, guddoomiye degmaa laga dhigaya ama taliye saldhigaa laga dhigaya, wuxuu dalka u qabanaya maya. War masiibadana haysata maanta meelay naga haysan ma jirto. War Ilaahaan u baryo tanno. War qof walbo markaad tukatay dalkii bari. Wallahi been ma kuu sheegaya, dalkii bari.
War waxaan maaha xil in lagu dhiibo qofka, waxaa la rabaa waajib inuu isaar sideeda camal. Anugu xil maahaya, reer Beledweyne u qaylinaya, dhibaatada shacabkayga aan u qaylinaya, dowladdeeda in la taageera aan u baahanay. Anoo xil hay inaan shaqadaas intaas lee qabto. Qofka maanta intuu dalka yimid oo xil lagu siiyey, xilalka magaalada Muqdisho ma lagu bixiyo shahaado iyo midna ma lagu bixiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhalinyaro saddex saddex shahaado wataa dalka joogta, saddex saddex shahaado. Qaara intay cilmi barteen iyo haddana caafimaad barteen, si ay hadday inta shaqo uga waayeen shaqo inta uga raadsadaan. Bal fiiri, hebel niyo jaamacadaa dhameysay, kasida jaamacadda niyo shaqo waa ku waayay, bal inaa caafimaadka bilaa danan geer. Dhalinyarada markaa weydiisa, nin walba wuxuu ku leeyahay saddex shahaadaan wata, cid shaqo siinaysa male. Mid la soo habaaray oo carruurtiisa xaaskiisa ka tegey, ama mid wasiira ama mid xildhibaana oo madaxtooyada ka tirsan ama baarlamaan ku jira waxa siinaya xilkii, ama wasiirka shaqada iyo shaqaalaha laga dhigaya, ama waxaa laga dhigayaa wasiirka amniga, ama waxaa laga dhigayaa wasiirka arrimaha gudaha, ama waxaa laga dhigayaa taliyaha booliiska, ama waxaa laga dhigayaa guddoomiyaal degmooyina laga dhigaya. Waxay dalka u qabanayaan haba yaraate ma jirto. Magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya hal meel oo maanta laga leeyahay waa laga fiican yahay waxaa waaye in magac dowladeed aan haysano, in maanta magac dowladeed aan haysano, in ciyaartooydeena Copa Africa Nation ka qayb qaadan, in dhallinyaradeena orodka caalamka ka qayb qaadan, in madaxdeena ay Yurub ay qayb ka yihiin. Laakiin ma haysano, laakiin ma haysano caafimaad, ma haysano. Dalkeena caafimaadka u liita, nadaafad darrada u tiirta. Magaaladii Muqdisho madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 3 sano u joogaa, 3da sano inay ka dartay wasaq maahe midna ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guddoomiyuhu magacaabay gobol, wuxuu yidhi waxaan rabaa, yidhi, caasimadaa nadaafadeeda in eber laga dhigo. Warka madaxweynaha waa la qaadanaya. Waxaa la rabaa marka in guddoomiyaha gobolka uu yidhahdo guddoomiye walba, sidii hadda ka hor madaxweynahan ka horreeyey wuxuu yidhi 17da guddoomiye, wallahi inaan been nii sheegin, qofka hadda dadkay daawanaya weydii, wuxuu yidhi 17da guddoomiye waxaan rabaa, uu yidhi, inaan ku bixiyo, xataa maa hal maaha yidhi, waxaan rabaa yidhi inaan bixiyo, yidhi, nadaafadda, amniga, quruxda wadooyinka aan ku bixinaya, ku tartamayo. Degmo walba waxaan ka rabaa yidhi guddoomiyaheeda inaan hal xabo inuu amni haddii ku guuleysto aan dhahayo amni maaha, mid kaloo nadaafad ku guuleysto. Shan shay mid kamid a ninka ku guuleysto, shantaa shay, amniga iyo nadaafadda iyo isdhexgalka bulshada iyo wadooyin qurux badan, intiiba guddoomiyihii la yimaada. Maantana ma jirto guddoomiye degmadiisii. War kuwii hore oo horey loo dhisaa qashin buuxsamay. Maxaa waaye? Maaha nabadii nolol maaha, dadka xilalka loo dhiibay ayaa saas. Maxaa yeele aniga hadda xildhibaan ahay, tusaale ahaan xildhibaan ahay oo nabadii nolol. Gabadha aan qabo walaalkeeda nafta ii keena. War wuxuu leeyay ninkaan, waxay leedahay ninkaan iga meele, ninkaan meel la geeye malay, ilan anaa wasiirkii qabiilkiisa ugu jira, wasiir lama geen karo, xildhibaanna lama sii karo. Marka waa inaan guddoomiye degma geeya. Wa guddoomiyahaas marka baabuur yaroo ciidana la siinaya oo dowladda gaariyu ama shirkadda Dahabshiil ama meelahan oo kale bangiga uu kasoo qaadanaya gaari qurux badan, wax kale ma qabanayo, degmaduu tegaya, waa kasoo noqonaya, akoonkiisa lacagta kusoo dhacsa. Bal warkayga dhegeyso, hal hooyo oo masaakiina ee degan degmada waxba uma qabanayo, hal degmo. Bal Ilaahay ku dhaariy, hadda Beledweyne fiiri, madaxweynaha intaasoo guddoomiyu magacaabay, mid walba markii xilka loo dhiibo meel iska fadhiisanaya, eber eber, haddana waa la bedelay, haddana waa la bedelay, haddana waa la bedelay. Fiiri, maaha qofka marka xilka loo dhiibayo ayaa waraysi dhammaystiran fiideo duubana laga qaadaa, in la yidhaahdo meeshaan moo jeedaa waa dhimatay, haddaadan waxba kusoo kordhinayn xilkaana qaban. Haddii laakiin aad ka sii darto, xataa waxaa laga yaabaa inaad maxkamad u marto. Qofkaas xilka waa ka tegaya, wuxuu leeyahay aniga maba qaban karaba hawshaas. Soo beentay. Hadda ka horan kuu sheegay, hadda ka horaan inii sheegay, waxaan idhi dadkan guddoomiyayaashan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dolma hal maalin kheyra iskugu yeeray, halkii maalina wuu u sheegay amnigu ka hadlay, wuxuu yidhi intaanoo guddoomiyey, intaanoo taliya ayaa leeyahay degmooyinka waxaa ka jira amni daro, macquul maa. Halkaasaa ugu dambaysa. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha shaqadaa ka badan, shaqadaa ra-iisul wasaaraha ka badan. Bal warkayga dhegeyso, shaqadaa ra-iisul wasaaraha ka badan. Dalkan waxa waaye hal xabaan leenahay meesha adduunka intaasoo waxyaabaday leeyihiin. Maanta Soomaaliya waxaa ka jirta dowlad caalamka aqoonsan yahay, dowlad kursigeedu u bannaan yahay, dowlad ama ciyaartooydeedii ama kooxdii kubadda cagta ama orodkii ha ahaato ama dad Soomaaliyeed oo Yurubta jooga la aqoonsan yahay. Maanta inta magacaas leen leenahay, laakiin maanta gudihii nadaafad daraa ka jirta, cuduraa ka jira, shaqala-aanaa ka jirta, iskuul xumaa ka jirta. Waa aragta hadda Beledweyne eber eber, Beledweyne hadda waa zero. Ninkii maanta baqaar lahaa maanta waa zero. Bal Ilaahay ku dhaari, bal fiiri, maanta ninkii baqaar lahaa ama laba xaas lahaa ama 10 carruur lahaa ee Beledweyne deganaa, ee baqaarkaas raashinka baqaarka ee uu soo qaatay deynta ku keensaday Isku celcelay lacagihii baqaarkana uu haaf iska dhiibayey, haafna uu biilanayay. Maanta waa eber, maanta waa eber. Bal warkayga dhegeyso. Marka ma waxaan ku jirnaa? Marka ma waxaan ku jirnaa? Ma fahmin, Xasano. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya, please, qof walbo i daawanaya, video waa share garay. Dalkeenna intaasu ka xun yahay dalkeenna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma dhow. Horaan kugu sheeg oo kuu dharta, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 10 qofooda, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 10 qofooda, 10-kaas qofood madaxweynaha madaxweyne waay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale wuxuu noqonayaa duqa magaalo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale wuxuu noqonayaa taliyaha booliiska. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale taliya wuxuu noqonayaa taliyaha gobolka Banaadir. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale wuxuu noqonayaa taliyaha nabad sugidda. Dalka waa hagaagaya, maxaa yeelay maskaxda iyo quluubta ay ka go-an Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre ay ka go-an, dalka waa ka wada go-naan lahay. Laakiin dhegeyso, yaa ku ciyaaray? Taliya booliisa ku ciyaaray. Yaa ku ciyaaray? Duq magaalaa ku ciyaaray. Bal Ilaahayn ku dhaari, bal fiiri hadda Cumar Finish maalin laweyd wadooyinkii jajabay dhulkii u dhex tegay. Maxaa la rabaa? Wuxuu yidhi, bal warkayga dhegeyso, wuxuu yidhi shirkadihii dhisay waa lala xisaabtamaya. Waa qowda maqashi waxna oo qaban, oo qowda maqashi waxna oo qaban. Anaa og car waa kaas, ha sameey, ha soo xirxiro, waa kaas, waa been. Laakiin wuxuu iska dhigayaa nin wax qabanaya. Adeer, codka iyo tiifiyada marka la hor taagan yahay, qof walba wuxuu ku hadlaya waa hadal nadiif. Bal warkayga dhegeyso, waa hadal nadiif. Bal warkayga dhegeyso. Shirkadihii dhisay, wuxuu yidhi shirkadihii dhisay waa lala xisaabtamaya. Maaha in la yidhahdo isagoo taagan uu leeyahy yaa dhisay shirkad hebel, aaw yaa dhisay shirkad hebel, aawi taliya kor Cabdibilah soo qaba hadda shirkadda intaa taagnaanaya ken ninkii dhisay adi meeshaan maahido ahaa shacabka Soomaaliya ninkii dhisay waa kan xabsiga geey isdahay baasho. Laakiin waxaan aaminsanahay in uu annaka nagu qancinayay in lala xisaabtamayo, laakiin uu sixiri karin uu ninkaas xildhibaan uu leeyahy. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Dalka maanta noocaasu yahay. Cumar Finish marka kursigiisu ilaalsanaya, sababtoo ah aniga hadduu xiro, aniga abtigay waa xildhibaan, in adeerkeena waa xildhibaan. Sababtoo hadduu xiro labadooda wuxuu kala kulmayaa dhibaato. Adaa xiro daaya leeyahay cunuga. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Ninkaas marka shirkadii dhistay markii horeba wuxuu waddadaas u soo maray ee guddoomiyaha gobolka loo keenay oo looga dhameeyey xildhibaanay ahay. Lacagta waxa la qaatay xildhibaano wa lacagtii gobolkan lagu dhisay waxa la qaatay xildhibaano wa. Ma igu diidanti? Ilaahayna ku dhaari, ma igu diidanti? Bal Ilaahayna ku dhaari, ma igu diidanti? Aniga hadda Cumar Finish intaa u tago ma dhihi karo ani may taqaanin. Hadda nin aad taqaanin maahiyo oo intaasoo sano baraha bulshada ku jira oo maskiin caawiyo, dadka masaakiinta caawi jira, so ima taqaanin ama qof kale in lahay maya. Haddaan warqadahaas qaato Cumar Finish u tago, aa idhaahdo Cumar Finishow, dalka Ingiriiskan ka imid, magaalada dhismahan anaa qaadanayo, shirkada Ingiriiskan keenaya, ma iga yeeliyo, meelaan kula kulmayo ma jirto, cidii ogolaanaysa male. Laakiin abtigay iyo xildhibaanka in adeerkay haddaan wato u tago, wuxuu leeyahay si waa laysiinaya. Ani marka waan ku qasbanaya abtigay iyo xildhibaanka in adeerkay inaan lacag siiyo ku qasbanaya, because iyakaa ii dhameeyey. Markaan isku qiyaaso oo aan shaqaalihii lacagtaas isku dhufto oo wixii dhan isku dhufto, waxaa laga yaabaa inaan nimankaas $5,000 aan u dhiibo, aa idhaahdo waa mahadsantihin, shashantaas ku qaata. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Ma xiri karo adeer, wax badanaan ognahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hadda taliyaha booliiska hadduu nimankii banaanbaxaya maanta, fiiri, dhalinyaro basas wata, kuwii basaskii waa cabaadeen, sababtoo canshuuraa laga qaada. Canshuur waxaa la rabay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, horaan kugu sheegay, shacabka dhibka lagu hayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma oga, ma oga, tiisa haysata. Markaan ku leeyahay dalkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 10 kheyra dalkan waa hagaagi lahay. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu la xisaabtamayaa Kenya iyo wadamadaas kale iyo dalka sidiis sumcaddii ciidanka sidii loo dhisi karaa. 24-ka saac xafiiskiisii waraaqado goormuu nasanaya? Warba uma hayo, micnaha ma oga maaha, laakiin waxa waaye hoosha ka badan. Bal warkayga dhegeyso. Caasiyadii magaalada Muqdisho oo laba tilaabo qaadi karin aa la yidhi canshuur dhabala bixiye. Caasiga u wado ma leh ninaa iskale, xaguu ka keenaa marka shidaalkiisii waxay u keenaa? Waa banaan bixin. Bal warkayga dhegeyso. Taliyaha booliiska oo tagaa wuxuu leeyahay cabashadiina waxaa laga qabanayaa, raalli ahaada, waddada ka baxa, raalli ahaada, cabashadiina waxaa laga qabanaya, ballan waayo dowladdan kala hadlaya, kaca, waddooyinkana la furo alle. TV-ga ugu dambeya ilahan ku dhartin madaxweynaha hortegin, ilahan ku dharto ku dhaaranaya.
Cabashadaas inuu intuu qaato maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hortegi karin. Bal warkayga dhegeyso. Cabashadaas intuu qaato inuu isdhihin Maxamed Cabdullahi Farmaajo waddooyinka dadka waa ka cabanaya, ma dhahayo. Nin walba miidiya iyo wuxuu rabaa inuu dadka iska gado. Bal warkayga dhegeyso. Adeer, dalkan ma dhowe, horaa kuu sheegay, dalkan ma dhowa, ma la helayo 10 Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo 10 Kheyraha ma la helayo oo xilalka ugu muhiimsan dalka. Waa mahadsantahay tankii. 10 ugu muhiimsan xilalka noo qaban lahaa ma jirto. 17 guddoomiye oo Dama Jadiida iyo Deni iyo aduw, maxaan lahayay, Axmedoobi iyo baaqan ku taageera ayaa dalkii maamulaya. Xataa 17 guddoomiye oo degmo oon waxba qabanayn. War 17 guddoomiye keliya nabadii nolol la heli lahaa, magaalada banaanbaxyada ka dhac waa la yaabi lahaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu madaxtooye soo istaagu dhihi lahaa, waa inu maqlayaa, raalli ahaada, ku noqda guryihiin. Madaxweynaha wuxuu dareemi lahaa inuu shacbiyad weyn, aad weyn u haysto. Bal warkayga dhegeyso. Oo ujeedaa shacabka Soomaalida oo ku jeedaa komitigaaga, aad u mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya, dalkan ma dhowe, dalkan ma dhowe. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre waa buuxaan, waraaqadaa ka buuxa, ballamaa ka buuxa, arrimo badanaa ka buuxa. Dalkan Al-Shabaab in laga xoreeyo, ciidamada la tiyeeyo, dhaqaale la raadiyo, lacagtii Soomaaliga lasoo saaro, deyntii laga bixiyo, ma laysku qaban karo. Goormaan helinaa marka xilalkii? Marka aniga hadda haddaan guddoomiye degma raadsado, xildhibaan keensaa laleeyahay. War qofkan waa muwaadina, xilkaanu raadinayaa, ma qaban karaa, ma loo dhiibi karaa? Midna ma jirto. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Hadda dhalinyaro badan oo 300 dhalinyaro laga ceeriyey gobolkii aa laga ceeriyey. Okay, meeshii la dhihi lahaa marka kulligiin gobol fiir, aniga iga soo qaad guddoomiye degma, guddoomiye gobol ahaan lahaa, waxaan dhihi lahaa dhaawo dhalinyaradan 300 baxa, nin walba waxaan rabaa shaqada wixii lagu siiyey la imow. Ninkaan hadda ag taaganaa ini qoraya, xafiiskaasuu fadhinayaa, maalin walbana wuu maqlayaa. Waryaa, 10 wiil ii keen, 10 wiil ii keen. Hoolka qolalkee lagu shiro aa imtixaan looga qaadaya, aqoontiisa iyo waxa uu soo bartay iyo dalkan inuu shaqayn karo iyo waxa uu soo noqday inuusan weligiis Al-Shabaab ka mid noqon. Qofka shaqada saasaa lagu siinaya. Laakiin markii la yidhaha xildhibaan keenso, xildhibaan ka keensana ka aniga tuuga oo beesheeda ama keensana oo dowladda aan rabin. Aniga waxaan rabaa dowladda inaan u shaqeeyo. Anigu hadda waxaan rabaa dowladda inaan u shaqeeyo. Ilaahu aan dowladda laamiyadeeda aan wax aqadaan rabo. Markaan aan u tago gobolkii ayraad hadlaysiiyo, waxaa leeyahay xildhibaan keenso. Xildhibaankayga dowladdu mucaarid ku yahay, xaggee ka keenaa? Ininkaanu weydiiye, xaggee keenaa? Bal Ilaahaynu ku dhaariye, bal Ilaahaynu ku dhaariye, bal fiiriya masiibada dalka haysata waay. War qofkaan aqoontiisii iyo wuxuu soo bartay, hooyadiis ayaa caano le lambar 4 ku gada, laamiga lambar 4 ee caano ku gadaa wax ku bartay. Bal warkayga dhegeyso. Dalkan markaan meel yar ka fiicnaano, inta ugu xun meesha anaa kuu sheegay, dalkan wuxuu ku badbaadi karaa markii arrimaha gudaha laga shaqeeyo. Arrimaha gudaha hadda ka hor waa sheegay. War wallahi qaraxyadan ha dhacaan hadday rabaan, qaraxyadan ha dhacaan, wadooyinka hala furaayo. Maxaa yeelay wax badan ayay soo kordhinaysaa, quruxda caasimadday soo kordhinaysaa, shacabkay soo kordhinaysaa. Al-Shabaab iyo shacabku waa wada dagaalamayaan, laakiin waddo xirankan waxba kuma soo kordhinayaan dalka. Waa in qorshe loo keenaa. Aniga hadda waxaan filayay in maalin walba laba dhagax, hadda ka hor waa inii sheegay, amniga waxaa lagu sugi karaa laba dhagaxa maalin la qaadaya, waa la ogaanaya amniga waa fiican yahay. Laba kalaa maalin la qaadaya, waa fiican yahay. Laba kalaa maalin, dadka ma oga, waddooyinkiina waa la furay. Ilaahay in ku dhaariya, safaaradda Qatar laamiga dhex bartamihiisii xiratay, gaari waxay dhagaxaan inta ku xiratay, albaabna kusii xiratay. Waa waddadii halboolihii laamiga la marayo. Adeer, dejiya Dayniile iyo Xalanihi dejiye, maaha in caasimadda laga dhex qaado. Caasimadda quruxdeedii waxay ku soo noqon kartaa wada shaqaynta shacabka iyo ciidanka iyo in wada jir Al-Shabaab meel looga soo wada horjeesto. Adeer, dalkan dhibaato badanaa ka jirta, wallahi dhibaato badanaa ka jirta. Waa aragteen Beledweyne maanta waa eber. Beledweyne ciddii shalay wax haysatay maanta ma haysto. Ninkii shalay dukaan lahaa ma haysto, ninkii maanta farmashiyi gadaaya ma haysto, ninkii baqaar gadaaya maanta ma haysto, hooyadii anya gadaysa aawo ma haysato. Beledweyne waa 10 sano oo dhibaataa oo abaara. Dadkaas hantidoodii ha lala xisaabo. Ganacsatadii, ganacsatada reer Muqdisho suuqa Bakaaraha, ganacsatada gobolka Banaadir, waxaan leeyahay reer Beledweyne ha loo gurmado, ha loo gurmado, raashin iyo badar iyo ha loo geeyo. Wallaahi oo bilahi watallaahi, masiibaa dalkan ka jirta, masiibaa dalkan ka jirta qaran. Ilaahay waxaan ka baryayaa in qof walba bal warkayga si fiican u dhegeysta.
Qof walboo idaawanaya, qof walboo idaawanaya, waxaan leeyahay dalkan wuxuu u baahan yahay in loo shaqeeyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre dalkan labadooda waxba kama qaban karaan, dalkan waxba kama qaban karaan. Wadooyinka waa in la furaa. Aniga horena waa u sheegay, Cumar Finishna waa u sheegay. Cumar Finish shalay markii xilka loo dhiibayey, been maynii sheegay, aniga qofka waxba uma qariyo. Shalay markii xilka loo dhiibayey, Cumar Finish wuxuu ku hadlayay shacuurtii shacabka ummadda Soomaaliyeed oo jirkeeda ku jirtay. Maanta laakiin waa qaboobay. Cumar Finish maanta wuxuu ku aruuray idaacad iyo war saxan bis. Ani waxaan rabaa Cumar Finish iyo taliyaha booliiska, maaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, maaha amniga gobolka, ininkaa mas-uulka ah, waa la isla qaban karaa. Wallaahi billahi tala, labadooda ani haddii ii dhiibaan amniga gobolka Banaadir, anaa wadadan magaalada Muqdisho la furay hadda qaraxyo maa dhacyo koo xiran sidaasay ahaan leed. Sababtoo ah dhagaxa meeshaan ka soo qaaday, haddii qarax maalin uu dhaco, waa fahmaya in meeshaas ka imaanay, waa xalinay. Kama imaan mao madaa furan tahay, laba kalaan qaadaya. Wadooyinka waxaa lagu furi karaa si istaraatiijiyada lagu furi karaa. Markii la qaadana intaas checkpointiyada la qaaday ciidamaa la istaajinaya. Dhagaxaanta markii la qaado ciidana la istaajinaya. Adana horaan kugu sheegay, anaa dadka ugu aqoonta yar uguna cilmi yar, dadka iga cilmi badan inta aan fahansana in ka badan aan fahansan dadka. Marka waxaa la rabaa nina hadda kor wuxuu yidhi, ninkaana cidda ugu yar, wallahi sidaan u dhaqmayaa yiri, maxay moodaysaa kuwa ka waaweyn? Marka aniga messageka inay dirayo reer Muqdisho, messageka aan dirayo waxay tahay, anaa reer Muqdisho ugu aqoon yar uguna cilmi yar, maxay moodaysaa dadka marka aniga igu xigay waa iga cilmi badan yihin, wax badan waa fahansan yihin. Dhagaxaanta intii la qaado ayaa ciidan lagu bedeli karaa. Dhagaxaanta intii la qaadaa ciidan lagu bedeli karaa. Bal warkayga dhegeyso, dhagaxaanta intii la qaadaa ciidan lagu bedeli karaa. Laba wiilo askara lagu filan bis bes, hal mar lama wada qaadayo. Magaalada hadda waa xirata moo, meelaha ugu muhiimsanaa la qaadaya, magaalada gudaheeda la qaadaya, banaanka ma la qaadayo, magaalada gudaheeda la qaadaya. Adana anaan kuu sheegay, amnigan dalka haddii la raba in wax laga qabto waa laga qaban karaa. Horaan kuu sheegay, isee wax looga qaban karaa? Taliyaha booliiska maaha, wasiirka amniga maaha, taliyaha gobolka Banaadir maaha. Waa kuu sheegay adar, horaan kugu sheegay, haddaa wax fahmi leed, haddaad waxba fahminin aday kuu taalla. Anigu dowladdan taageersannahay, laakiin waxaan rabnaa anigu dowladdan sumcaddeeda in kor loo qaada rabaa, maaha sumcaddeeda in lagu ciyaaro. Qof walba oo mucaarad wuxuu leeyahy dowladdan waddooyinka xirtay, dadkay dhibaato ku haysaa, banaanbaxya magaaladii ka dhacaya, waxaasoo dhan waxay luminaysaa shucuurta shacabkay luminaysaa. Bal warkayga dhegeyso, anigu muwaadin Soomaaliyadana dowladdan taageersan, dowladda waxaan ku taageersanaya maa xil iyo lacag ma, waxaan ku taageersanaya inay wax qabato. Dadka qaar waxay leeyihin guddoomiye la wajiilata waraan la wajiila inta ka ah anugu nabadii noolaana. Maxamed Cabdullaahi hal Farmaajo halidi kheyr halidi maan leeyahay may. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kheyr oo kale ma helayo. Marka waxaan wax dhaliilaya haddaa aragto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kheyr wax ka hooseeya eber. Bal warkayga dhegeyso, inta hooseeya eber. Ba Ilaahay aan ku dhaariy, guddoomiyaha gobolka hadduu kheyr oo kale ahaan lahaa, haddii taliyaha booliiska kheyr oo kale ahaan lahaa, taliyaha nabad sugidda, taliyaha gobolka Banaadir, intaas kheyr oo kale hadduu ahaan lahaa, dalkan ma isbedel lahayn? Adaan ku weydiinaya. Marka meeshaan ka hadla waa inta intii marka intaas leelaya dhibaatada waa jiri. Ma ogolaanaya shacabkayga dhibaatada lagu hayo. Marka waa in dhibaatada shacabka laga qaada. Shacabka Soomaaliyeed waa in dhibaatada laga qaada, waa laga qaadi karaa. Wadooyinka waaweyn siiba, warkayga dhegeyso, anaa hadda kuu sheegay, bal warkayga dhegeyso. Degmada Hodan, degmada Hodan ma la furayo, dhinacaasi Tarbuunka dhinaca ma la furayo. Bal warkayga dhegeyso, degmada Howlwadaag waxay ku eg tahay iskooyska suuqa Bakaaraha ilaa intaana la furaya. Bal warkayga dhegeyso, degmada Warta Nabadda ilaa iskooyska dhinacaana la furaya ee madaxtooyada soo aada, Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo kulli dhagaxanta oo laga qaadaya. Intaas marka dhagaxanta laga qaado, intaas wadooyinkoodii dhan waa la dhisaya, nalalkan waa la furaya. Intaas kama dhex imaan karo qarax. Hadduu intaas ka dhex miyaado waa meeqa? Marka Wadajir waa xiranta, Wadajir waa xiranta. Bal fiir, Wadajir waa xiranta. Waxa furan waa Beri iyo Xamar Jajab iyo Xamar Weyne. Bal warkayga si fiican dhegeyso, intaas qarax hadday ka yimaadaan saddexdoodaa la xiraya, maxkamadda la geeya iyo ka Al-Shabaab, guddoomiyaha degmada, taliyaha booliiska, kulli saddexda degmo mas-uuliyaddooda waa la geynaya, iyo ka Al-Shabaab oo qaraxyada soo sameeya. Ma ka imaan karo, anaa kuu sheegi kara, ma ka imaan karo, sababtoo ah shaqaanan jirin, waa magacuyaal. Waxaan magacaa iska yaalla meeshaan dadka jooga waa magacuyaal, waa guddoomiye qolfusaara, taliyo qolfusaara. Ba Ilaahayan ku dhaariya, ma Al-Shabaab degma aniga maamulo? Inaa war adiga adaa waxaa ka hadlay waqtigaas adar. Anigu waxaan ahayn dhalinyaradii madaniyaasha samaystaana.
Maxaa ka hadlaya adiga nin Al-Shabaab oo qarax diyaarinaya, biskoolad oo cabsoonaya? War ciidan baabuur wata oo ama baabuur dhishiikaa wata ayaan xaafadeena intay baabuur soo bursadaana laga reebi jiray, indhaha xabad laga gelin jiray. Adaaba ka hadleeba, laba cunugoo yarara ka hadleeba, dhashiikay watan, dhashiika wallahi war dhiigley baabuur ilan tareeya dhici rabaan waa soo bursanaya, tareega xaafaduu soo gelayaa, ciidankii madaniga iyo kuwii asxabadanaya xabadaha indhaha la iskaga dilaya. Xaguu ku jiraya gaariga? Afarta meel dhalinyara xabad ka wada ridaysa, xaafadihii, miraayadihii, guryihii. Cabdibilaa waa carare, Cabdibilaa la iska dhicin jiray. Laba cunugoo xaafadda keliya degan ee Al-Shabaab oo qarax ku diyaarinaya ee Torotoro laga soo wacayo, maan degmaa aniga maamulo amni darre ama qarax ka dhex abuur la adar waa sheeko. Shimbiro heesa wa, shimbiro heesa wa. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiil dhalinyaraa degmo aan maamulo inuusan Al-Shabaab isoo ka tirsan ku noolaan karin. Waa la jarjari lahaa meydkiisa, waa la jarjari lahaa, xataa dowladda looma dhiibeen. Habeen madow intaan ka war helno oo sirta dhalinyarada aruurino oo markii lasoo aadino Al-Shabaab yahay aanti lasoo qabtaa la jarjari lahaa, aan dhigi lahaa laamiga guriga hooyadiisa la hordhigi lahaa, waa laga tegi lahaa. Idaacadaha meesha laga yirahdo hadda nimanaa heebtooda garanayn, waxaa la dhihi lahaa dad aan heebtooda garanayn ayaa wiil Al-Shabaab ka tirsanaa jarjaray. Adeer xaafadda ka wada bixi lahay oo wada cari lahay, Tortoor wada cari lahay. Waa beer iyo naxli, waa wax anaa kuu sheegay. Waa guddoomiye 2 o'clock degmada tegaya, haddana cararay. Bal fiiri guddoomiyaha degmada waa beri, fiiri degmaduu tegaya, wuxuu ka soo baxaya madaxtooyada agteeda ama aswaal degmaduu tegaya, wadadan wuxuu marayaa ammaanka. Markuu cabaar joogo uu wareysto, uu leeyahay waxa meesha ku dhimanaya waa askar. Askara leeyahay, xalay maxaa samaysan meelahan? Wuxuu qorqoraya leeyahay waa mahadsantiin, anigu shiraan leeyahay, waa soo wacna. Wuxuu ku noqonayaa meelihiis. Hooyada degmada degan waaxda saddexaad ama waaxda afraad haddaa weydiisaa tiraad guddoomiyaha ma taqaanaa si u yaal weligaa maarta ma aragaa leedahay. Nin gabar maa joogi jirta ama nin ma aqaan wallahi. Waxaan u malaynaa hadda gabar inay joogto, iyadoo nin joogto, iyadoo gabar joogto waxay ku leedahay ninaa arki jiray waa meelahan mari jiray. Taas waxay ku keenaysaa amniga darrada dalka ka jira. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyran waa u sheegna, way ogyihiin, madaxtooyadan laka dhegeystaa. Adeer, xildhibaan intii la qancinayo dalkan lama badbaadi karo. Xildhibaan intii la qancinayo dalkan lama badbaadi karo. Bal warkayga dhegeyso, xildhibaan intii la qancinayo dalkan lama badbaadi karo. Xildhibaanada waa kuwaas la leeyahay kiniisadaha dalka laga furaya. Bal warkayga dhegeyso, hal xildhibaan oo maanta yidhaahda Amiin Jeesow iyo maahe iyo Dalxa iyo oo dalka iyo dadka u ordo maahe, inta kale waa caloosho iyo Ubax Taaliiliyo, inta kale waa caloosho ushaqaystayaal. Waan laga badan yahay saddex qofood. Waxaa gorbaanka waxay ka sheegaysaa wallahi billahi tallahi, muxuu ahaa Qodax Bare ka raayay baarlamaanka Soomaaliya oo arkay inuusan wax jira ahayn. Adeer, markuu sheegaba hadday muslim yihiin oo niman tukada yihiin, markuu Qodax dhaw yaa war bax, waryaa ka bax meesha, bood buuqu ka bilaad, bax ka tag meesha, waryaa naga tag, wasiirkaaga was ka tag meesha waryaa, oo meesha foodo iyo buuq iyo caag ka dhaco la isku dagaalo la yirahda waxa noo keenay xayd. Adeer, kad ka dambeeya ma keeni lahin. Bal Ilaahay ku dhaariy, bal fiir, waa laga dhegeysta. Wuu og yahay inay yihiin dadaan muslim ahayn oo diin aqoonino, caloosho u shaqaystayaaloo hooyada masaakiinta laamiga jooga roobka ku shuba, baabuurtooda ay dhiiqada ku furaan oo raashinkooda ka cararaan. Aysan weligood xildhibaan laamiga lambar 4 taaganaa la arag. Weli lama arag xildhibaan shacabka Soomaaliya soo dhex gala. Weli lama arag xildhibaan xataa booqday waddooyinka xiran. Weli lama arag xildhibaan sidiisa ma taqaanaa. Xildhibaan wadamada hormaray ayaa xaafadihii dhex mara, dadka wareysto, konsolada wareysto, yidhahda ka warrama nadaafadda, ka warrama, xaafaduu gelaya si uu beri uu guddoomiyaha gobolka uu mooshin uga keeno. Meeshaana ma jirto adeer, dalkan ma dhow, dalkan ma dhow, dalkan inta la isla xisaabtamayo. Kheyre iyo Farmaajo waxay yidhahdeen waxaan la xisaabtamana ay dhahin wasiirada ee musuq maasuqa, sababtoo waxa lacagaha luunsada dowladihii ka horreeyay wasiire iyo xildhibaanay ahaayeen. Taas bedelkeeda mid ka weyn dhinacii xagga dhinac kale ala rabay in haddana lagu daro guddoomiyaasha degmooyinka, taliyayaasha degmooyinka. Haddii lagula xisaabtami lahaa dilalka magaalada Muqdisho ka dhaca, qof bini aadan lama dili lahayn. Bal warkayga dhegeyso adeer, dadkii shaqayn jira oo hore amniga waa laga wada qaaday. Dhalinyaradii waayadii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo shaqayn jirtay waa laga qaaday xilalkii. Wiil jeclays taliyaata, wiil kale cusub oo hadda booliis kusoo biiray taliya hebelaata. Dhalinyaradii hore ee 10 sano booliiska Soomaaliyeed ka shaqaynaysay xilalka jiro ninna hal xidig lama ku jirto. Wallaahi oo billahi watallahi, booliiska Soomaaliya way maqlayaan, hala weydiiyo. Booliiskii hore ee la aasaasay waagii Cabdullaahi Yuusuf ee daacaddii maaha dalka u shaqayn jiray, hal xil nin hal darajo nin haysta, laba xidigle xataa maaha. Nimana waaba sareeyey guuta iyo hey waaba la dallacsiiyeba. Cabaar kabacdi waxaa maqlay cunug taliya loo dhiibay degmo oo aniga xataa aan ka daaweynay. Maalinta kabacdi waxaa maqlay in la yiraahdo maanta waa la dallacsiiyey. War aawe saraakiishii hoose ee amniga? Aawe, aawe booliiskii hore? Aawe, aawe booliisyadii hore iyo taliyayaashii hore? Aawe? Ma jirto.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, booliiskii Sheekh Shariif shaqayn jiray ilaa hadda xataa waa baalkii ii sheeg, waa guryaha iska fadhiyaan, sababtoo ah dhalinyaro hadda booliiska ku biiray ayaa waxay marayaan 3 darajo, 4 darajo, 5 darajo marayaan. Adeer, dulmi badanaa dalka jira, dulmi badanaa ka jira, laakiin intaas inta la saxayo dalku wuu noqonayaa sidaanu ahaanaya, wallahi sidaanu ahaanaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheyran waddooyinka xiran ayaa waqtigu ka dhamaanaya. Anaa hadda inii sheegay, maanta waxaa la rabay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr, waxaa la rabay taliyaha booliiska iyo duqa magaalada Muqdisho in la yidhahdo xaafad dhan waddooyinka dhagaxanta ka qaadan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa dhegeysanayaan, maasha Allah, fiican yihin ba, waa shaqeynayaan. Ay isla markiina ku amraan degmooyinka in waddooyinka la dhiso, nalkana lagu shido, la yidhahdo nal haddii caaw Al-Shabaab fiir nalka caawa dimin karaan, qaraxay ku xiri karaan, buk waa qarxiyeen, beri waa la imaana, waa la shidaa. Inta laga qabanayo ninkaas qaraxa meesha ku duugay. Mid kale ini haya, waa idinka hilmaamay. Madaxtooyada Soomaaliya Xaawataako agteeda waxaa lagu aasay qarax hadda dhow, waana laga qarxiyey, ciidamada madaxtooyada qarxiyey. Waddadaas waa waddo wada ciidana oo la wada waardiyeyo. Bal fiiri inay wax badan qaldan yihiin kuu sheegaya. Dalka markaan kule wax badanaa qaldan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheyr oo kale maaha. Dalkan waxa waaye lama shaqeeyo. Haddii hadda waxaa la rabaa qaraxa, waxaa lagu arkay oo ciidamada ay arkeen wadadan madaxtooyada u dhow iyo Xaawataaka agteeda qaraxa lagu weyna lagu aas. Haddaa la qarxiyey, ciidamada dowladda qarxiyey hadda. Wallahi bilahi tala, baraha bulshada ka fiiri, inaan been kuu sheegin. Haddaa la qarxiyey. Markii la qarxiyey yaa dhihi aw, maxaa loo qaban waaya? Maaha, qaraxaas waxaa loogu talagalay madaxda dowladda markay meeshaas marayso in la qarxiyo. Marka adeer, wax badanaa qaldan markaan ku leeyahay, wax badanaan fahansanahay, wax badanaa qaldan markaan ku leeyahay, dowladdu inay saxdaan u baahanay. Anigu waxaanahay qofka keliya ee dowladda waxyaabaha lagu dalaaceynayo, niyadda looga dilayo, laleeyahay meel hebel aan rabaa in la damiyo. Adeer, maxaa la sheegaya haddii amnigu fiicnaado, qarax la waayo, qof la dilo? Maxaa la sheegaya? Mucaaradku maxay sheegayaan? Anigu midda aan raadin waa intaas, laakiin mucaaradku way xoogeysanayaan markuu qarax dhaco. Markii la yidhaha miina madaxtooyada horteeda lagu aasay, why see miina horteeda madaxtooyada loogu aasay? Meeqa checkpoint ciidana ka horeysa? Qofkan goormu yimid meeshaan ku aasay? Habeen ciidana joogo, maalin ciidana joogo, xaguu qaraxan ka yimid? In la isweydiiye maaho. Su-aalahaasoo dhan isweydiisa uma baahna. In la isweydiiye maaha, in la qarxiyo maaha, waa la qarxiyo waa laga soconaya maaha. Miya haddii hadda qof mas-uula lagu qarxin lahaa ka warrama? Maha markaasaa la isweydiinaya le yaa dhigay iyo goormaa la aasiyo maaha. Inta uusan qofka dhiman hadda waa la arkay. Waxaa la rabaa saldhigyada checkpointyadaas ciidanka jooga dhan in la abuuriyo, in la aruuriyo kulligood. Maaha hal iyo labiyo maaha. Madaxtooyada la geeyo, la yihahdo darajada dhiga, qoryaha dhiga, xabsiyaa laydin geenaya. Qof kamida waa sheegi lahaa, wuu dhihi lahaa nin aan halkaas waa ujeeda, cunuga meesha fadhiya xaggaan laga soo daayay. Farfiiqa bilaabanaya marka, waa la isfarfiiqa uu leeyahay, xagga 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 ja waa soo baxay. Marka qofkaas waa la ogaanaya qof ka dambeeya. Adeer, anaa kuu sheegaya, meeshaan balaaya aasan. Waxa keliya la raadinaya waxa waaye Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo in la qarxiyo lebis. Labadooda keliya dalka ka fiican, inta kale waa is haystaan, inta kale waa tuugaysa og waay. Mucaarad iyo maxaafid iyo ka dowladda ka jirto waa tuugaysa og waay. Haddaana marka laga, aniga waxaan afeefan haystaa, anigu dalkaa rajo ka leeyahay. Haddaan lays ilaalin oo wax laga qaban oo dhibaatada aan sheegaya wax laga qaban, waxa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waqtigaa ka dhammaanaya, way baxayaan. Waxaan ku noqonanaa 10 sano ama 20 sano oo ibra. Qurbahana waa lagu dhammaanayaa, dadkana magaalada waa kasii barakacayaan, Al-Shabaabka waa kusoo xoogeysanayaan, tuugada xilal badan ay helayaan, madax badan ayaa dalka lacag lagu bixinaya inay joogaan oo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo Kenya ka mid yihiin. Qofkaana marka sanad walba kuu joogay. Soomaaliya, dhegta may taagaysiin, warkayga maqla. Anigu markaan hadlayo waxyaabo badanaan ogahay. Macquul maa in la yirahdo laba checkpoint dhexdeeda qarax laga qarxiyey? Macquul maa? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Xaawataako ayaa qarax hadda laga qarxiyey. Waa lagu aasay, qarax weyn ah, dadkii dhan waa laga kaxeeyey, qaraxa meesha lagu aasay. Macquul maa laba checkpoint dhexdeeda oo la waardiyey oo baabuurka soo gala la baarayo, qof intuu yimaado jaanis u helo se ciidanku u arki waayo, haddana qofkii meel cidlaa kuma aasano, laamiga dhex bartamihiisa ku aasay? Waay, macquul maa? Adar, wax badanaa qaldan, wax badanaa in lais fiiriyo mudan, in hoos layska fiiriyo. Inta Al-Shabaab la gaarin gudahayni waa in is fiirin. Saraakiisha qaar waa in la baaraa, meeshii wax ka dhaceen waa in la ogaadaa, waa in dabagal lagu sameeya. Rag badanaa la ogaanaya. Laba shaatiliyaala jira hadda magaalada, waxaa ka jira laba mushaare, laba shaatile. Dowladdana mushaar ka qaataa, Al-Shabaabna mushaar ka qaataa. Waryaa, cunugaas ma jeedaa? Hooyadaa was, Ilaahan ku dhaartay, carruurtaadii, xaaska ay kulli waa leynaya, ay ku dhalo was, adigana waa ku dilaya. Baabuurkii shalay waa qarax waa celis, cunugaas yarkaa qarax wadaa siidaa meel hebel ku asa haye. Maxay ka ogtaadi marka? Taleefanadii lama dhegeysto. Adeeryaalow, dalkan haddaan loo shaqayn oo shacabkan waxyaabo badan, anigu shacbaan kamid ah, madax meh, Anigu dhibaatadana haysataan ka hadlaya. Waddooyinka waa in naloo furaa, maxaa yeelay waddooyin xirnaanshahan dowladda lagu jeclaan maayo. Anigu warkayga waa cadiya. Maxaa yeelay laamiyadii lise waa burbureen, waddooyinka waa xiran yihiin, nalalkii waa dansan yihiin. Maxaan sugaynaa marka? One year maan sugaynaa inuu dhammaanayo? Marka waxaan sugaynaa madaxweyne dambe inuu nalalka noo shido, waddooyinka noo furo maan sugaynaa? Maya. Dowlad tan kan ka fiican inay soo socto uma malaynayo. Waa aniga hamiga aan qabo, laakiin Ilaahay subxaana qaadir qofka uu soo wada isagaa og. Laakiin dowladdan wax ka fiican ma og waxa ay qabatay iyo inta ay qabatay 3 sano. Hadday maanta 6 sano joogi lahayd, wax badan ay qaban lahayd. Laakiin macquul maaha laamiyadii magaalada oo Xasan Sheekh, Sheekh Shariif waaqigay joogeen la dhisay, oo hadda Yariiso joogo lasii dhisay, oo qaar kamida la dhisay, oo meelo waaweyn la dhisay, haddana maanta waa wada eber oo boholay noqdeen oo waa bacaadi noqdeen. Ceebtii ugu xumeeda ka dhacday caasimadii madaxweynaha maalintuu saas u wareegayo dhehaya caasimad qurux badana ka raba oo madaxweynaha geedaha jirayay, maanta waa eber, boholo, dhiiqooyin, qashin, amni daro. Macquul maaha marka, macquul maaha. Dowladdan taageera, laakiin waxaan rabaa waxaasoo dhan inay wax ka qabato. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal bil uu waqti ku bixiyo arrimaha gudaha, wax badanaa toosi kara. Maaha inaan kulli wada qaban karti, waa wada toosi karaa. Sababtoo ah inaad tiraahid keliya waa mid keliya. Hal ka mid ee ugu dhib badan waxaa waaye degmooyinka, guddoomiyaha degmada, taliyaha degmada. Waa laba taliya, waa laba taliya: guddoomiyaha degmada iyo taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugid degmada. Saddexdaas nin ayaa degmo walba lagula xisaabtamaya. Waxaa la rabaa xataa in loo qariyo lama rabo. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo: degmadaada Al-Shabaab degan ma ogtahay? Maya. Waa hubtaa? Maaho. Hadda kuma ogid maaho. Haa, degmadaada haddii qof lagu dilana waa lagaa rabaa, Al-Shabaab deganna waa lagaa rabaa, qaraxyo lagu diyaarinaya waa lagaa rabaa. Saddexdaas kamid a haddaa keeni weysa, haddii Al-Shabaab ciidamo nabad sugida howlgal ka sameynaya habeen, haddii rag Al-Shabaab laga soo qabto, haddii qaraxa meel lagu qarxiyay lagu maleego, haddii qof lagu dilo, intaas keeni weysa, saddexdiina tiirka utegaysa dillo, xilalka waa la wada dhigaya. Bal warkayga dhegeyso, xilalka waa la wada dhigaya. Dalka dhan intaasa hagaajin karta. Marka wadooyin dhisow iyo waa u imaanana, laakiin saddexdaas haddaan lala xisaabtamin oo shaqaday shacabka u hayaan wax laga weydiin oo dhaca iyo guryahay ka dhisanayaan. War fiiri, canshuur dheeriyay ka qaataan degmooyinka guddoomiyaasha, canshuur dheeri oo dowladda ogeyn xataa lama gudbiyo guryaha qaar. Aniga hadda degmadeeda markaan xukumo oo canshuurta guryaha aan xisaabo, waxaa laga yaabaa 10 guri ama shan guri inaan gudbiyo, shan gurina in lacagtooda aan qaato, sababtoo dowladda dhigi karto 10-ka guryaha laga dhisa aawo ma jirto. Adeer, wax badan aan ognahay, waxa xilalka loogu cararayaana ognahay, isla xisaab la-aantaan ognahay. Soomaaliya ha guulaysato, ha israacdo. Waqtigii salaada ay haya. Waxaan leeyahay reer Beledweyne, maradaas meeshaan ku xirtan waa reer Beledweyne. Reer Beledweyne, Ilahay dhibaatadaa ka qaado, Ilaahay gurma deg deg ha soo gaaro. Qurba joogta reer Beledweyne iyo shacabka Soomaaliyeed ee reer Beledweyne ama shacabka Soomaaliyeed oo dhan, waxaan leeyahay Beledweynaha loo gurmado. Hooyada walba ee qurbaha joogta ama Africa, Aasiya joogta, Beledweyne $1 haddaa ku deeqi karta ku deeq. Beledweyne gurmad deg deg u baahan yahay, gurmad qaran u baahan yahay. Soomaaliya ha israacdo, ha isdiido. Dad badanoo waxaan ujeedaa meeshaan qoraallo iisoo qorqoraya, hadhow waan kaga soo jawaabi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan tahay. Marka qof walboo muwaadin Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qof walboo muwaadin Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalka in loo shaqeeyo, dalka in loo shaqeeyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre waxay qaban karaan male. Adeer, komediyadiina waan kaga soo jawaabi doonaa. Salaada ay haysa waa ina jecelahay. Anigu muwaadin Soomaaliyeed ee dowladda taageersanaya, laakiin waxaan rabaa inaan kiiska warqadan wataa hadda. Intaas waa dhaliilaha ay mucaaradka sheegaan. Waxaan rabaa inaa idhahdo: mucaaradow, soo waddooyinka lama furin; mucaaradow, qaraxyadii sooma dhamaan; mucaaradow, dalalkii sooma dhamaan; mucaaradow, nalalkii sooma shidna; mucaaradow, waddooyinkii sooma dhisan. Maxaa sheegaysaa? FIFA nabadii nolol aan rabaa inaa idhahdo. Laakiin maalin walba waddooyinaa xiran oo dadaa la dilay, dadaa banaan baxay, qaraxa dhacay iyo waddooyinka waa xiran yihiin, macquul maaha. FIFA nabadii nolol. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.